Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Suuqa saan ujeedno xaalad iska yar green ku jiraa saacadii u dambeeyey, iyadoo maanta ay ahayd maalin fasaxa xaggan suuqyada Yurub. Waxay u dabaaldegayiin shuqulgaalkooda Christmaska 25-ka December. So maanta iska maalin off ahayd, laakiin dhaqdhaqaaq yar baa suuqa ka jiray. One hourka u dambeeyey suuqa lasoo yara daadiyay, laakiin 24 hourka waxaad moodaa xoogaa dhaqdhaqaaqa yar inuu jiro. Coinanka Dash iyo Tao ayaa xoogaa dhaqaaq sameeyey. Sidoo kale Night, BCH, Aave iyo Render, AVAX xoogaa yar dhaqaaq bay sameeyeen. Xagga newsada haddaan fiirino, dollarka Maraykanka ayaa lumiyey 90% awooddiisii waxa kala iibsiga tan iyo 1950-kii. Inflation joogtaa buu la kulmaa iyo daabacaad xad dhaafa oo sanadlaa ama saddexda sanadlaaba, taas ayaana sabab u ah. Sidoo kale Sisi wuxuu sheegay, wuxuu xusay oo xasuusiyey dadka hantida waxa la dhisaa buu yidhi marka cabsi jirto, maaha marka xamaasad ay jirto. Waana sababtan hadda suuqa ka jirta dadku aad u cabsanayaan. BlackRock iyaduna waxay iska iibisay 91.4 milyan oo BTC ah iyo 22.3 milyan oo Ethereum ah. Elon Musk ayaa sheegay in kobaca dhaqaale GDP uu laba lambar oo ah kusoo wajahayo Maraykanka, oo laba lambar ah ay kusoo waajahayaan Maraykanka 12-ka ilaa 18-ka bilood hore. Arrintaas waxoogaa sarbeeb weeye, ma la fahmin, laakiin waa la research gareyn doonaa wuxuu ula jeedo. Sidoo kale chainka ugu dhaqaalaha badan xagga TVL-ka toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay, Tarax iyo waxa ugu SQNs iyo Meso, saddexdaas ayaa ugu waaweyn. Ondo Finance ayaa qorsheynaysa inay daafurto iyo stock ETF tokenisa gaaraya kula shaqeynaya Solana bilowga 2026-ka, waxaana lagu dhisi doonaa asset si dhab ah loo hayo ama custody backed wareejin on chain ah 24/7 day. Sidoo kale natiijada kama dambaysta ee Aster maxay tournament ayaa kusoo gabagabooday Team Human 32 minus, Team AI na 4 minus. Soo guul cad oo ay taageertay Team AI ayaabaa meesha kasoo baxay. Sidoo kale BTC xiliyada Christmaska u dabaaldegaan gaaladu qiimayaashan ayay soo martay. 10-kii waxay laba shan iyo labaatan senti, 11-kii waxay $4, 12-kii 13, 13-kii 682, 2014-kii 319, 2015-kii 456, 2016-kii 896, 2017-kii 14,000, 2018-kii 3,800 ayaa lagu soo celiyey, 19-kii 7,000, 20-kii 24,665, 21-kii 50,000, 22-kii 16,000 baa lagu soo celiyey, 23-kii 43,000, 24-kii 98,200, 25-kan caawa lagu jirana waxay haystay 80,000. Soo cashar cad, waqtigu waa saaxiibka Bitcoin, kor iyo hoos waa caadi lahay, balse jihadu waa kor. Jimcaha soo socda waxaa dhacaya options expired weyn. Bitcoin 24 bilyan weeye, Ethereum waa 6 bilyan. Xaaladda hadda marka bearish ayay u muuqataa. Ku dhowaad 150 bilyan oo long iyo short ayaa la liquid gareeyay sanadkan, sida uu sheegay CoinGlass. Celcelis ahaana 400 ilaa 500 milyan ayaa la tirtirayay maalin kasta ee suuqa. Sidoo kale Devron VS ayaa aaminsan inuu suuqa tokenismku uu ku filan yahay labadan Solana iyo Ethereum. Aragtidooda markaa midna uma baahna inuu guuldarayso si ka kale u kordho, suuquna waa mid weyn oo ballaaran. Hindiya ayaa gaarsiisay heerka ugu sarreeyay 5 bilood soo dejinta saliidda Ruushka, inkastoo ay jiraan cunaqabatayn ay saareen Maraykanku. Sidoo kale Ruushka ayaa bilaabay inuu dardargeliyo maxay tole qoysaska diblomaasiyiinta ee ku sugan Venezuela. Tan iyo December Bitcoin spot ETF ayaa soo sheegay net outflow ka dhan ah $716 milyan. Ugu dambeyn shahaadada waxaa igu sharfay group tan caawa qalin jabintooda ahayd, waanaan ku faraxsanahay inay maxay tole ii gartaan shahaadadan, waanaan u mahadcelinaya iyagana, hambalya ayaan leeyahay dhammaynta ay dhamaysteen cryptocurrency iyo courseka SFC. Telegramka lagu soo birex ka soo follow garee. Suuqa saan u jeedno 2.797 trilyan ayuu marayaa, 59.2% bit dominance wuxuu ku jiraa Bitcoin. Volumeku maanta aad buu u hooseeya, 60 bilyan baa dhex maray. Sidoo kale Bitcoin 88,000 ayay joogta caawa, Ethereum 2,953, BNB 840, Solana $123. Coinanka kale Chainlink iyo Hyperliquid iyaguna aad bay u hooseeyaan. Chainlink $12 ayuu joogaa, Hyperliquid $24. Coinanka Aave oo aad loo soo daadiyey baan arkay maanta $152 la keenay. Suuqu xoogaa aad buu u hooseeya. Fear and greedku 28 kusoo noqday, waa la soo yaro fiican yahay, laakiin waan fiirin doonaa sanadka siduu ku dhamaysto. Bitcoin weli chartigeeda waxaa ka muuqda consolidation, laakiin waan fiirin doonaa bal wiiga siduu ku xidhmo, iyadoo oo maxay tole habeen dambe xidhmi doono suuqu. Goldka isagana sidoo kale Kadib markii uu all time high samaystay, correction ayuu galay iyo consolidation. Waanaan fiirin doonaa meelaha uu ku dambeeyo. DXY isaguna waxoogaa daadashuu la kulmay, kadibna upgrade ayuu sameeyey, laakiin waan rajeynaa isagana in daadasho xoog ay ku timaado. Xaggan iyo liquidationka, 24-ka saaco lasoo dhaafay 82 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa 27, shortna waxaa 55 milyan. One hourka u dambeeya waxaa la liquid gareeyey 1.39. Long waxaa ahaa 534,000, shortna waxaa 855,000. So suuqu aad ayuu iskaga hooseeyaa, laakiin waan fiirin doonaa in xaaladdu ay hagaagto insha Allah maalmaha soo socda. Intaan ku kulmayna newska newsada xiga, saaxiibay, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.